Waxaa tahay qof baraha bulshada caanka ah. Waxaan kuu naqaanaa in lagu dhaho Cabdixaliim Cali. Cabdixaliim Cali waa qof caynkee ah?
Yani badanaa shakhsiyadda ay dadka arkayaan, ay daawanayaan, iyo shakhsiyadda oo Cabdixaliim Caliga saxda ah labay kala tahay.
Si fiican.
Aadayn u kala duwan tahay. Markaa kasoo bilaabo hadda waagigii hore, ani horta waxa ahay qof reer Xamar ah.
Yani Xamaraa ku Xamaraa ku dhalatay?
Xamar ku dhashtaha.
Si fiican.
Xamaraan kusoo barbaaray ilaa waqti yar oo waqtiyada dagaalada kamid ah Hargeysa aa ku noolaay. Marka laga reebo taas, muddo kadibna waa kusoo laabtay Muqdisho mar kale, ayadaa dugsi Qur'aan iyo waxbarasho iskuul aa ka galay. Ilaa waxuu ahaay badanaa dadka xis dhahaan ninkan wuxuu wax ku barta luqadda Carabiga, laakiin iskuulkayga badankiisa English u ahaay.
Si fiican.
Iskuulka waxaa ka qalin jebiyey iskuulka Ablaa la dhaho. Laba fasal camal aan ka qaatay. Kadibna Jaamacadda Soomaaliya, halkaas waxaa ka bartay yani caafimaadka, weliba caafimaadka xoolaha.
Caafimaadka xoolaha.
Ha.
Hadda marka dhakhtar xoolaada tahay.
Ha, dhakhtar xoola ah. Sidoo kale yani mar way jirtay tababar aa u tagay Turki, khaasatan waxaa xoogga saarayay kaamirada si wax loo duubo iyo waxaas iyo barnaamijyada. Cabdixaliim Cali marka la fiiriyo xaggiisa dhankiisa kale intaas waa ha.
Waxaan rajeynayaa daawadayaashan inay maxaa la dhahaa ku bartaan maanta, wax badan ka ogaadaan. Cabdixaliim, waxaa jira nin la yiraahdo ama magac la dhaho Captain Majid iyo Cabdixaliim Cali. Ma laba qof oo isku mid ah, ma laba qofa, mase horta waa hal qof oo laba magac kala duwan isticmaalaya?
Dadka badan hadda muuqaalka daawanaya waxaa laga yaabaa inay dhahaan Kabtan Maajid asaga la waa maxaa loo weydiinaa. Badanaa hadda marka ka hadlaayo channelka Khulaasada, dadka badanaa waxay soo qoraan Kabtan Maajid, Kabtan Maajid muuqaalkaas ma soo habee, Kabtan Maajid saas samee, saas samee. Ani hayaa dhahaa, marka ma dhihi Kabtan Maajid aa ma ihi. Yani dadka marka badanaa waxay ii malayaanba Kabtan Maajidka in aniga ah, maadaama Kabtan Maajid uusan lahayn wax bara bulsho, uusan lahayn wax Instagram, Facebook, YouTube, meelba uusan kasoo muuqanin, xataa TikTok ma lahan. Marka taas waxay keenaysaa inay dhahaan Kabtan Maajid ma aha qof jiro, laakiin xaqiiqada waxay tahay Kabtan Maajid waa qof jiro oo ani iga yar, waana qofka yani Khulaasada bilaabay. Yani asagan iyo anina laba shakhsiya kala nahay. Asaga ma soo muuqdo, anina channeladeyda yani badanaa waxaa laga yaabaa inaa marar qaar kasoo muuqdo. Saas darteed asaga maxaa loo malaya marka inuusan jirin, laakiin waa qof jiro oo sax ah.
Captain Majid waxaan umaleynaa waxaan ku baranay nin la dhaho Axmed Shariif, nin cayilan oo u hadlaa. So marka waxaan umaleynaa
Laakiin Kabtan Maajid ma cayilno sida loo maleynayo iyo sida uu yahay way kala duwan tahay. Yani ani camal had fiir ninkaa coday jiray iyo ani farqi weyn aan u dhexeeyo. Yani saasoo kale Kabtan Maajidna asagana codkiisu wuu weyn yahay, maasha Allah. Saas tahana ma aha qofkay dadka sugayaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan is leenahay hadda waa noo kala cadaatay Captain Majid iyo Cabdixaliim Cali, dadka shakhsiyadooda. Cabdixaliim, goormaad bilowday isticmaalka baraha bulshada?
Baraha bulshada waxaa dhihi karaa waxaa bilaabay waqtigii dhalinyarada. Yani markii soo qaangara, waa taqaanaa, dhalinyarada waxay jecel yihiin inay wax sameeyaan, soo muuqdaan, baraha bulshada laga arko. Saas waqtigaasoo kala bilaaba dhihi karaa. Yani waqtigii yani ugu qofka ugu firfircoon yahay oo jecel yahay yani inuu soo muuqdo waa dhihi karaa.
Xilligaasa baraha bulshada samaysatay. Ma kamid ahay dadkii isticmaali jiray Nimbaas iyo M Farxaan iyo ragga dadkaas, ma kamid tahay mase?
Way igu weyn dhihi karaa. Ani markii aan baraha bulshada soo galayay, Ninbaas iyo waxaas ma la isticmaalin. Waxaa jiray Facebook.
Facebook aa kusoo gaartay.
Dabcan.
Sidaa noo sheegtaba, waxaad baraha bulshada bilowday sidii xilliga qofka dhalinyarada ah markuu baraha bulshada uu kusoo biiro oo kale. Goormay kugu dhalatay inaad muuqaalo aad samaysid, page-ajka aad wax kusoo gudbisid, maxaa la dhahaa, dadka aad wax la wadaagtid? Goormay kugu dhalatay?
Yani waxay ugu dhaliyeen waxay ahayd, yani maadaama aan pageka ciwaankeyga Facebook ay ku jiraan Carab bis, waxaa go'aansaday marka pagekeyga inaan invite u dhaho. Maadaama ayaka invite aa u dhahay ay soo aqbaleen pageka, ay like saareen, waxaas dhaha marka ma dadkan ka faa'iidaysad oo wax u dhigtid.
Macnaha marka hore Facebook friendskaaga Carabis may ahayn?
Carab bis ay ahayn.
Soomaali?
Soomaali ma ku jirin. Ujeedadeed marka waxay ahayd luqadda Carabiga inaan barto, maadaama hore u jeclaa yaraanteeda aa bari jiray. Marka waxay ahayd baratikey, maadaama dad Carab oo u dhashtay aa heli karo.
So marka Carabaa la saaxiibtay.
Carab aan la saaxiibay. Kadibna ayagaa pageka u diray. So, markaas waxaa dhacday marka dad badan inay soo follow gareeyaan pageka si dhaqsi leh. Aanu wax soo dhigin waxaa ku gaaray 10,000. Muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa inay like saaraysay 1,000, sawirada aa 1,000 saaraysay. Marka laga soo tago muuqaalada way ka badnaayeen.
Cabdixaliim, sidaa noo sheegtay, Facebooka iyo baraha bulshada aad kusoo biirtay, goormay kugu dhalatay inaad, maxaa la dhahaa, dadka aad la wadaagto muuqaalo Ama contents la is dhihi karaa isdhihisa markaas at that moment inay micne u sameynaya dadka kugu xira?
Waxaas dhihi karaa 2016-da, khaasatan bilowgiisa Facebook aa xooga saaraya. Markaas YouTube waxaa jirto muuqaalo aa sameeyey ka hor intaa baraha bulshada soo gelin. Waxaa jirin muuqaalo 40 xabe ah, laakiin badanaa muuqaalada waxay u badnaa muuqaalo aniga gacantii aa ku samaystay. Waxaana ku samey jiray taleefanka. Marka dambe waxaa bartay KineMasterka. Waxaa ka bartay Kabtan Maajid aa isticmaalayay. Kadib KineMasterka waxaa arkay inuu ka fiican yahay layeriska si isku duldul saaran yihiin, way ka nidaam fiicnaayeen marka loo fiiriyo iShow kan ahay. Marka ani waxaa sameeyey marka layeradaas waxaa samey jiray layero oo qaar codka, qaar waxaa samey jiray qaybta kore ee qoraalada iyo waxyaabahaas iyo xataa looga inaa samaysto. Marka muuqaalka markaa arko qof kalaa soo dhigaa, tusaale ahaan waa soo qabanaa, crop aa dhaha, yani design cusub oo ani leeyahay camal aa sameynaa, kadib waa dhigi jiray Facebooka. Kadib markaa arkay inay yani waxaan soconaynin, waxaa go'aansaday inaa ani muxtawa aniga aan leeyahay oo eber kasoo bilaaba aa sameeyo. Marka 2017 markii la galo waa bedelay. Marka waxaa soo dhigaya dhan waa bedelay. Waqtigaasna waxay ahayd waqti aa jaamacadda galayo. Maadaama jaamacadda galayo, iskuulka kasoo baxay, waxaa go'aansaday marka inaan muuqaalo ka duwan sameeyo. Markaasna waxaa focuska saari doonaa YouTube, sababtoo ah YouTube-ka dad badan iguma xirnayn. Waxay igu xirnaayeen inaan dhihi karaa maalinkaas, maalinka jaamacadda galaya, 66 qof meelahaas haystay oo subscribe.
Si fiican.
Marka hadafna waa degsaday. Waxaa go'aansaday maalinka aa jaamacadda dhameynayo inaa haysto 1000 oo subscribe. Yacni waxaa qorshaystay marka, waxaa dhahay maadaama 66 qof aa ku heshay intii hadda lasoo dhaafay, waa awoodaa 4 sano inaad ku keentid 1000 subscribe, kadibna aa ka dhigto shaqo oo ani aa ka shaqaysan karo. Laakiin ma fahansaneen lacag, laakiin waxaa is dhahay ugu yaraan xaysiimo ka dhigo waxyaaba aa qabanaysa, maadaama waqtigaas aa baranayo caafimaad xoolo. Waxaa is dhahay muuqaalaad soo duuduub, kadibna waxaa soo dhigtaa baraha bulshada oo ku fikiraya. Marka waxaa is dhahay diyaarso dad oo kugu xiran oo 1000 subscribe gaarayo, maadaama 1000 meesha ugu roon oo tahay YouTube-ka, dhibna lagu heli jiro waagaas, maadaama Soomaalida mu ku badnayn qadka, 17 meelahaas ahayd. Marka muuqaalo waxaa sameeyey oo dadka yacni oo ka hadlaya sidee YouTube loo samaystaa, sidee Facebook loo sameeyaa page, sidee yani how to, muuqaalada dadka educationka aad sameyn jiray. Muuqaalaa ii kac marka waxuu gaara adii 30,000 camal aa daawatay, laakiin dad badan ma isoo gelin. Yani subscribe-ka wax badan ma igu soo xirin. Saas taa muuqaalo kalaa sameeyey, muuqaalo badan. Kadib waxaa geli doonaa marka 2009-ka markay bilaabanayso. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inaan sameeyo dhowr muuqaal. Adig waxaa qiyaasi karaa sanadka dhan inaan sameeyo 10 meelahaas oo kale, sababtoo xilliga iskuulka fasaxa, waxaa la fasaxaa laba mar iskuulka sanadkii, jaamacadda dhehe laba mar aa la fasaxa. Marka xilligaas oo kale badanaa muuqaalo afar shan meelahaas samey jiray. Kadib 2019-ka bilowgeeda waxaa ku talagalay inaan sameeyo marka wax ka duwan. Gabar waxaa jirta marka Sacuudiyaan aan caawin jiray oo luuqada Ingiriiska ka caawin jiray. Marka gabartaas waxay dhahay, fikrad waxay ii keentay, ka waran haddii aa sameyno muuqaalo dadka lagu barayo luuqada Carabiga? Marka fikirkaas anigu ii gadma xasdha, dad badanaa jecel oo barta oo inay bartaan rabaan luuqada Carabiga. Magaca igu qorneyd Ilaahay dartiis, yacni waxaa sameynaayo Ilaahay dartiis ay ahayd.
Magaca oo channelka Ilaah dartiisa
Channelka Ilaahay dartiis ku qorneyd, waxaa ku qorneyd liajlillah, Ilaahay dartiis. Marka yani xadiistin way yaalaan, 40 xadiis camal aa sameeyey. Muuqaalada dambe aa sameyn doonana 40 kale gaari doonaan. Yani 40-kaas 80 muuqaal maho, 80 muuqaal ilaa hadda ma la yaqaano. Waqti badan oo ii qaatay. Waa ogtahay taleefon inaa wax ku turjuntid, qoraalka waa wax ugu adag taleefon markaa sameynaysa, sababtoo ah markaa wax qoraysid waxaa u baahan tahay inaa aragtid waxaa qoraysid. Taleefonkana waa shaashadiis wuu yaraa. Taleefon waxaa haysta markaas J7 aa lahaa, aabba ii gaday, yani taleefonkii ugu horeeyey oo lii gado ahay. Marka taleefono ka hore oo lisii wa jirin, laakiin taleefonkaas taleefonkii ugu horeeyey oo aan lii gado ahay. Marka taleefonkaas shaashadiis waa yareed. Marka anoo rafaad kusoo sameeyey muuqaalka oo intaas ii daawatay, aa copyright liigu dhuftay. Xanuun marka ciilaa dareemay. Kadib ma joojinin. Marka xaa bilaabay application xaa arkay oo kartoon la sameysanayo. Kartoonkii kartoona character samaystay, qaabka hore waa ka dhigtay, dharka Soomaalida ee gashtaan dhar u eg aa raadiyey, kalarka Soomaalida. Kartoonki marka waxaa u sameeyey gabar iyo wiil. Kadibna waxaa sameeyey luuqadda Carabiga ku hadlayaan mase luuqadda Ingiliishka. Kadibna dadka saasay ku baranayaan dialogue. Marka qadkaa kasoo helaa, kadibna anaa yani AI ma la dhihi karo, AI wagaas ma jirin, laakiin qoraalka markaa gelisid sida AI da hadda jirta oo kale, yani wuu ku hadlaa.
Si fiican.
Asaga codka kuu duubaayo. Bilowga hore laakiin anaa duubi jiray codka. Bilowga hore anaa duubaayo, kadib ani walaashaa duubeyno. Kadib dhexda markii la gaaro, Ingiliiska normalka oo qofka saxda ah oo Yurubiyaanka hadlayo. Marka dadka saasa ku wadnay, muuqaalahaasaa muddo wadna wadnay, laakiin mala daawanayo 20,000, 15,000 meelahaasaa daawanayso.